Askari Israa'iili ah ayaa wasakheeyey calanka Masar kadib markii uu dhulka ku fidiyey calanka, dushiisana uu ficil anshax darro ah kula wadaagay gabar kale oo ay iskala tirsanaayeen ciidanka Israa'iil. Xilligaasi heshiiska nabadda ee Masar iyo Israa'iil waxaa kasoo wareegay ku dhowaad 11 sano. Waana taas sababta askariga Israa'iiliga ah ku keentay in uusan dan weynba ka yeelan falcelinta ciidanka Masaarida. Laakiin waxa ay isaga iyo saaxiibadiisba sababsadeen ficilkaas oo waxa ay galeen safar dheer oo aan kasoo noqosho lahayn, yacni dhimasho ay iyagu sababteeda lahaayeen. Nofembar 1990-kii, xilli ay nabad waartay ka dhex jirtay Masar iyo Israa'iil oo 10 sano aan dhicin ficil militari oo dhaawacaya ammaanka labada dhinac, xadka labada jihana ay joogaan askar aan badnayn oo ilaaliya ammaanka xuduudda, laakiin aan ku dhaqaaqin wax ficil cadowtooye ah, ayaa maalin maalmaha ka mid ah askari Israa'iili ah ayaa waxa uu si jees jees ah usoo qaatay calanka Masar, wuxuuna meel u muuqata xadka oo ay ka arki karaan askarta Masaarida uu kabihiisii ku tirtiray calankii Masar. Tallaabadaasi oo ah nooc daandaansi ah, laakiin waxa uu ka sii daray markii gabar askariyad ahayd oo kala tirsanayd ciidanka Israa'iil uu calanka dushiisii kula sameeyey fal anshax darro ah, isaga oo xitaa aan ficilkaasi ka qarsanaynin kana xishoonaynin askarta kale. Arrinkan kadib waxaa askarigii Israa'iiliga ah uu filayay in uu ka nabadgalo askartii Masaarida, laakiin waxaa filashadiisii dhinaca kale u rogay askari ka tirsanaa ilaalada xadka Masaarida oo lagu magacaabayay Ayman Xasan. Ayman Xasan oo ahaa markii uu weerarka fulinayay 23 jir, waxa uu ku jiray ciidanka sannado aan badnayn, waxaana uu ahaa nin dhashay sanadkii 1976-kii. Waxa uu ku dhashay gobolka bariga Masar. Sida uu sheegay Ayman, askariga Israa'iiliga ah ayaa 5 cisho gudahood waxa uu ku kacay labada ficil ee uu ku najaaseeyey calanka Masar. Aymanna waxa uu ahaa mid daawanaya oo aad uga carooday ihaanaynta astaanta qarankiisa ee uu u dhaartay ilaalintiisa iyo difaacidiisaba. Markiiba waxa uu arrinkii la wadaagay taliskii ka sarreeyey isaga, wuxuuna u sharaxay heerka dullinimada ah ee askarta Masaarida ee xadka joogta ay dareemayeen kolkii ficiladan hortoodii lagu samaynayay, oo aysan qaadinna wax tallaabo ah maadaama aysan haysan wax amar ah oo ah in ay ka falceliyaan ficiladan oo kale. Taliskii ayaa Ayman u sheegay in ay dhagaysteen oo ay baarayaan dhacdadan, kadibna ay Israa'iil kala macaamilayaan, arrintanna ay iyaga mas-uuliyaddooda tahay. Ayman kuma qancin jawaabta taliskiisii uu ka siiyey wargelintaas. Ogowna, xilligaas ciidanka Masar ayaa u dabaaldegayay guulihii laga gaaray dagaalkii Oktoobar 1973-kii dhex maray Israa'iil iyo qaar ka mid ah ciidamadii dalalka Carabta, oo maba ahayn ciidanka Masar mid uu u soo jeeday qadiyadda xadka, oo waxa uu ku mashquulsanaa qabanqaabada xafladaha iyo dabaaldegyada. Dhanka Falastiin xaalka ayaa ahaa mid cakiran. Wararka ka imaanaya magaalada barakaysan ee Qudus ayaa sheegayay in ciidanka Israa'iil iyo kooxo Yuhuud xagjir ah oo xoog ku deegaamaystay Qudus ay ku xasuuqeen gudaha masjidka Al Aqsa in ka badan 20 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ku cibaadaysanayay masjidka. Waxaana weli socday kacdoonkii koowaad ee la magac baxay Intifaada, kaas oo Falastiiniyiintu ay sameeyeen kacdoonno ka dhan ahaa dhibaatadii lagu hayay. Marxaladaasi ciidanka Israa'iil waxa ay dileen boqolaal Falastiiniyiin ah. Dhammaan dhacdooyinkaas oo isbiirsaday ayaa laba jibaaray carada Ayman, kadibna waxa uu go'aan ku gaaray qorshaynta iyo fulinta weerar edbin iyo aargoos isugu jira. Khidada weerarka Ayman ayaa ku bilaabanaysay in uu ka tallaabo xadka oo uu gudaha u galo dhulka ay maamusho Israa'iil, isaga oo jaraya ugu yaraan 8 kilomitir si halkaasi uu uga fuliyo howlgalka. Si taas ay u dhacdo, Ayman ayaa bilaabay tababar isaga uun ku kooban oo socday muddo 45 maalmood ah, wuxuuna naftiisii ugu carbinayay in ay xamisho culayska soo wajihi kara marka uu howlgalka bilaabo. Waxa uu bilaabay layli ah in uu ordo masaafo 15 kilomitir ah, taas oo ah mid ku filan in weerarku uu fuliyo kadibna uu kusoo laabto dalkiisa. Waxa sidoo kale uu isu diyaariyey in uu galo iska hor imaadyo goosgoos ah iyo in uu saxo shiishka iyo toogashada, fulinta weerarada gaadmada iyo kuwa dhabagalka ah.
Ugu dambeynna waxa uu diyaarsaday rasaas ku filan si uu u fuliyo howlgal noocaas ah. Maalin Isniin ah, 26-kii Nofembar sanadkii 1990-kii, Ayman oo ku qalabaysan qori darandoori u dhacaya ayaa ka tallaabay siligii ku wareegsanaa xadka. Waxa uu waday in uu socdo isaga oo isqarinaya ilaa uu ka gudbay aagaga ilaalada Israa'iil, wuxuuna gaaray aag u qorshaysnaa halkaas oo uu ka samayn rabay weerar dhabagal ah. Laakiin nasiib darro, waxaa markiiba kusoo baxay gaari Israa'iil ay leedahay. Wuxuu durba bilaabay in uu la tacaalo xaaladdaas, wuxuuna toogtay darawalkii gaariga waday. Mar kale si kadis ah waxaa kusoo baxay gaari kale oo ay leeyihiin sirdoonka Israa'iil oo kusoo jeeday garoonka ciidamada ee Naqab, waxaana la socday gaariga sarkaal sare oo ahaa gaashaanle ka tirsan xarunta nucleerka Dimona ee Israa'iil. Ayman ayaana hubiyey rasaas isaga oo dilay saraakiil saarnaa gaariga. Laakiin filan waagii ugu darnaa ayaa soo wajahay askarigii Masar ee Ayman Xasan, kadib markii ay kusoo baxeen laba bas oo kasoo baxay garoonka Naqab. Iskahorimaadka ayaana marka noqday mid aan isu dhigmin, hal askari oo wajahaya laba bas oo ay askar ka buuxdo. Laakiin Ayman ayaa ahaa mid maanka ku haya waxa uu halkan kasoo doonay. Waxa uu durbadiiba weeraray baskii koowaad, isaga oo dilay darawalkii kaxaynayay. Kadibna waxa uu si aan kala soc lahayn rasaas u huwiyey cid kasta oo saarnayd gaariga. Markii uu waayey cid dhaqdhaqaaq samaysa ayuu sameeyey xeelad la yaab leh. Intii uusan baskii labaad soo gaarin ayaa meydkii askarta Israa'iil waxa uu soo dhigay bannaanka gaariga. Markii uu goobta soo gaaray baskii labaad ayaa askartii saarnayd waxa ay isku dayeen in ay kasoo degaan baska, iyaga oo doonayay in ay caawiyaan saaxiibadood. Laakiin waxa ay la kulmeen rasaas aysan aqoonin halka ay ka timid oo uu la beegsanayay Ayman oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn. Kadibna waxa uu ka takhalusay dhammaan oo waxa uu kaga tegay wax dhintay iyo wax kale oo dhaawac ah. Kadib waxa uu bilaabay dib u gurasho ilaa uu kusoo laabtay xuduudka dhulkiisa. Si deg deg ah ayuuna isugu dhiibay taliskii ciidankiisa, waxaana natiijadii weerarka uu noqday dhaawac fudud oo isaga soo gaaray iyo geerida 21 askar Israa'iiliyiin ahaa oo isugu jiray saraakiil iyo dabley, wuxuuna dhaawacyo gaarsiiyey 20 kale. Masar oo Israa'iil kula jirtay heshiis nabadeed ayaa waxa ay maxkamadaysay Ayman maadaama uu khilaafay awaamirta taliskiisa, waxaana lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah. Waxaana xabsiga uu ka soo baxay sanadkii 2000, wuxuuna sidaasi ku noqday halyey ay ku faanaan shacabka Masar, isaga oo loo aqoonsaday geesi difaacay sharafka dalkiisa. Dhinaca Israa'iil, dhibaatada weerarka waa ay ka weynayd khasaare nafeed. Waxa ay ka dhignayd in aysan xitaa ku amni heli karin heshiiska ay la saxiixatay talisyada Carabta ee deriska la ah. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano ah. Halkan waa Itaal.